Ciidanka booliska magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa dadaal xoogan ugu jira xakamaynta iyo tirtiridda maanduuriyaasha kala duwan ee kasoo gudbaya xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana ay maanta maxkamadda gobol degme Gabiley laanteeda Wajaale ay soo bandhigtay maandooriyaal kala duwan oo lagu soo qabtay xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, iyaga iyo eedaysanaashii sitay maandooryahani oo maxkamaddu ku riday xukunna kala duwan. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Wajaale, taliyaha saldhigga Wajaale iyo gudoomiyaha degmada Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa si wada jira maanta mukhaadaraadkaasi ugu gubay duleedka magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Waxaanay fariino wadajira u direen cid kasta oo ka ganacsata khamrigani amaba lagu qabto in lala tiigsan doono sharciga. Waxaanay bulshada ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan gubaynaa oon halkan iskugu nimid khamrigii soo galay 3-daa bilood in maxkamadda iyo saldhigga degmada Togwajaale, khamrigaasoo iskugu jira laba qaybood: qaybtaa quraaradaha ah oo tiradoodu tahay 101 litir iyo qaybtaa kale ee yaryar ee hortiina ka muuqata oo iyaduna ah 95 litir. Guud ahaan khamriga maanta aan gubayno iyo khamrigii aan gubnay bishii lixaad 10-keedii way kala badan yihiin, aad bay u kala badan yihiin. Waxaanad mooddaa inay maalinba maalinta ka dambaysa soo kordhayso, iyada oo aad ay ula tacaalayaan taliyayaashan saldhigga ka shaqeeya, taliyaha saldhigga iyo ciidamada la shaqeeyaaba ay aad ugu dadaalayaan iyo maamulka degmada Togwajaalaba. Shicibka waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada si loo yareeyo dhibta uu leeyahay khamrigu iyo daroogooyinka dhammaantood.
Khamrigii aanu ku qabannay eedaysanayaal badan oo iminka xukunsanayaal ku ah xabsiga gobolka Gabiley iyo saldhigga Wajaalaba. Waxaanaad arkaysaan waa mukhaadaraadka ka soo gudba xuduudda Itoobiya ee Somaliland lagu wado, oo ay buliiska degmada Tog Wajaale ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan dadkii watay ee waxaa soo gelinayay, mid cabbis u sita iyo midka ganacsiga oo in badan soo qaato ka ganacsanayo iibgeli. Haddaba waxaan halkan ka farriin uga dirayaa dadka ku dhex jira waxa aya ka ganacsada ama ku shuqulle, waxaan u sheegaynaa inay ciqaab culus mutaysanayaan. Iminka dadkii lagu qabtay waxay mutaysteen xadhiq ciqaabeed culus, 4 sanno ilaa 2 sanno inta u dhaxaysa.
Dowlad kasta iyo ama dal kasta waa dadka ayaa u asada. Dadka in la ilaaliyo oo dadku ay noo soo sheegaan wixii waree cusub ay arkaan iyo qofka wax la gurguuranaya meelaha ku arkaan ay noo soo sheegaan baan aad iyo aad uga codsanaynaa. Annaguna dadaalkayaga waa sii libilaabaynaa si dadkeenna loo badbaadiyo. Waa inaynu ka gaashaamanaa shicib iyo bilaysba inaan hawshaa wax ka qabanno.
Khamrigu waa umul khabaa'ith. Qofku markuu khamriga cabo wax kasta wuu samaynaya, ama amni darro ha noqoto ama dil ha noqoto, wax kasta buu samaynaya. Biliisku keligii iyo maxkamadu waxa ma qaban karaan. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, ninka arka ee qariya albaabkay ku garaaci doontaa. Zinadii oo laguu sakhiray iyaa iminka halkan taalla oo lagu leeyahay waxba noqon mayside koondhabkan uun xidho. Dagaal baa laynagula jiraaye dagaalkaa difaaciisii inaan gallaan loo baahan yahay. Markuu dhaqdhaqaaqa gurigiisa eego, hareerihiisa waxa socda ha eego. Maxkamadaha waxaan ku dhiiri gelinayaa, hadday waxaan idin gacmaha idin duubay uu sharci yahay, baarlamaanka dib arrintaasi ha loogu celiyo. 4 sano iyo 2 sano sida uu xeer ilaaliyuhu sheegay wax qiimo ah ma leh. Ciqaab adag ciddii lagu qabtay ayaa loo baahan yahay in laga qaado.
Wayan Laxaji, telefishinka qaranka.